Jacayl aan lala ooyin jacayl maaha. Jacaylka waa midka keliya markaasi.
Mayma hadda ha ooynin, sug ade. Hadda ha ooynin. Hadda hanu ooynin. Hirka adi laakiin waa la ooysay. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Maryare Show, channelka Maryare Show. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar. Maanta waxaa wareysi ma dhihi karne, interview kooban, baashaal ah, kaftan ah aan la yeelan doonaa wariye sare Mustafa Faransa. Mustafa, soo dhowo.
Aada u mahadsan tahay saaxiib sare, channelkaaga YouTube-ka Maryare Show waan ku dhowahay, Master Bari.
Aye. Hadda wadankan Kenya joogtaa, ka waran horta markaa imaaday iyo xaaladihii iyo layaabkii maxaa la kulantay wadankan intaa joogta hadda?
Wadankan Kenya markaa imaaday horta waxyaabo badan waa la kulmay. Marka inta badan wadankan waxaa looga hadlaa luqadda Sawaaxiliga iyo Ingiliishka. Marka wadankan qofka joogo ama qofka ku cusub laba ayay kala yihiin. Marka qofka hadduu ku cusub yahay, dhibaatooyin badan oo la kulmaa haddii uusan waa luqadaha Sawaaxiliga iyo Ingiliishka uu waxba ka garanaynin. Marka wadankan waa wadan iska weyn, iska ballaaran. Waxaa dega ilaa iyo kotomeeyo oo qabiilaha ka kooban, luqado gaargaara ayay leeyihiin. Mararka qaar dadka haddaa la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in dhaqamo cajiib ah ay leeyihiin.
Ay, adiga ahaantaada hadda luqadda Swahiliga waa taqaanaa, waa baratay xoogo, waa jajabsane.
Luqadda Swahiliga horta inta badan waan garanayaa, waayo luqadda inta badan qofka ku hadla ama dadka inta badan la sheekaysta ayaa markaasi fahmi kara. Haddiise luqadii aad iskuul u tagto oo aadan sameynin practical wax la dhahayo, ma baranaysid. Waa luqadda waxaa la dhahaa aaday u adag tahay oo mid adag waaye, laakiin ma adko. Keliya waxay u baahan tahay practical inaad sameyso, walow dadka qaar ay sameeyaan practical aad u fara badan. Luqadan qaybo kala duwan ayay leedahay oo si saxa waxaa u baranaysaa marka aad macalin wadankan u dhashay aad haysato. Laakiin haddii aad hesho macalin Soomaali ah, waxaa laga yaabaa in wax yar aad ka fahanto oo magaaladaada aad ku joogto.
Inta markii laga rabo wadanka markaa ka baxno, anaga dalkii hooye Soomaaliya leenahay.
Aad u weyn.
Soomaaliya markii la tago waqti badanaa kusoo nooleen.
Aad u weyn.
Intaasaan kusoo gaarnay.
Bari, inta aanan ka bixin, mid ka mid ah sheekooyin cajiib ah ayaa dalkan ku arkay. Ani iyo wiil aan saaxiibo ahayn ayaa waxaa tagnay goob dalxiis ah oo jawi aan iskaga soo qaadanaynay. Markii aan ka soo baxnay ayaa waxaa la kulanay wiil Soomaali ah iyo gabar oo markii horeba meesha u imaaday inay jawi ku qaataan. Ayaa waxaa qabsatay arrin la yaab leh, taa oo ahayd gabadhii in boliis ay qabsadeen oo sharci ay weydiiyeen. Gabadhana waxaa la socday wiil markaasi xaafadeeda kasoo kaxeeyey, walow laga yaabo inuu xiriir ka dhexeeyo sida aan ahaan u arkay. Wiilkii iyo gabadha markii ay isla socdeen, gabadhii ayaa booliiska weydiiyeen sharciga. "Sharcigaaga aaway?" aa lagu dhahay. Sharci waxay soo bixisay baasboort Soomaali ah oo fiisa aan saarnayn. Marka wiilka waxaa laga yaabay inuu askarigaas uu kala hadlo, maadaama qof gabadhan ay soo baxsatay in marka hore inta aydan soo baxsan baasboorka laga rabay inuu la hadlo. Arrintii way cakirnaatay. Askarigiina waxaa la tusay baasboort Soomaali. Wiilkii ayaa isna sharcigii la weydiiyey. Sharcigii oo wuxuu soo baxsaday national ID, ID-ga oo markaasi waddanka leeyahay oo qaranka oo soo baxsaday. Marka gabadha waxaa laga rabay inuu dhaho xaaskeyga waaye, si uu u badbaadiyo, maadaama asiga uu xiriir uu kala dhexeeyo gabadha. Marka waxaa dhacday annagii oo gaari oo Bolt, gaari oo markaasi internetka laga dalbado, gabaarida inta badan ka shaqeysa oo dalkan waa gabaarida yaryar ee markaasi laga dalbado internetka.
Gaarigaas annaga oo dalbanay oo sugayno oo albaabka markaasi inuu soo istaago wax yar ugu dhiman tahay, askarigii wuxuu iska soo jiray anigii wiilkii aan isla soconay: "Idinka aaway sharciyadiina? Inteesa ka imaadeen?" Annagoo u sheegnay sharciyadiina. Marka hore anaa lagu bilaabay: "Intee ka imaaday? Maqaayad anaa ka soo baxay. Aaway sharcigaaga? Ma haysataa?" Marka ani ahaan waxaan haystay dhiiranaan oo luqadii waan garanayay. Askarigii waan ku qoslay, askarigii si la yaab laa ugu qoslay. Wiilkii inta badan waa uu eegay, Mustaf maanta maxaa ka qaldan camal oo isdhahay, waayo askarigii dhammaa wuu ku qoslay. Marka wiilkii la socday asna wuxuu ahaa mid markaasi xanaaq badan, qaylada neceb oo ahaa, maadaama dalkan asna in badan uu joogay. Marka sharcigii waan tusay, oo haddii aan tusay wuxuu yidhi: "Adiga waa iga fakatay, national ID maadaama aad haysato waa iga fakatay." Yarkii kale asna lagu jeestay: "Sharcigaaga itusi," aan lahay. Sharcigii wuu soo baxshay. Marka aniga yarka aan isla soconay, maadaama uu yahay yar xanaaq badan, ma isdhehinin wuu soo bixinaa, oo waxaa isdhahay dood ayuu ka hormarinayaa. Sharciga wuu soo baxshay oo askarigii wuu aragay. Marka wuxuu yidhi: "Idinka lacagtiina mii cuntunto, calaashaan lacagtiina ma ahan mid ii dhiman karto, waayo sharciya haystiin. Marka gabadhan ayaaba iyo gabadhan ayaa lacagta ka qaadanaa, marka idinka waa fasaxantiin." Marka aniga gabadhii aa u tagay, waxaa ku dhahay: "Walaalay, maadaama sharciga aad haysan oo yarkan aad la socotay oo asiga sharci haysto," waxaan dhahay, "familkaaga waco si markaasi aad ugu badbaado." Askariga wuxuu ku weydiinayaa lacago yar oo baad ah. Haddii lacagahaasi aadan iska siinin, wuxuu ku gudbinayaa markaasi stationka markaasi weyn ee laga maamulo uu ku gudbinayaa. Qof gabadhan wuxuu leeyahay sharci daraan kusoo qabtay, waddanka sharci daree ku joogtaa, waana laga aqbalayaa. Wiilka ayaa laga rabay marka hore inuu badbaadiyo, maadaama asiga luqadii ay ka jabnayd. Marka dhacdadaas ayaa aad markaasi ula yaabay.
Kenya intaad joogtay?
Taas anana goobjoog u ahaa oo aan arkay. Marka dhalinyarada marka ay ku cusub yihiin halkan, inta badan luqadii ayagii oo aan qaanin ayaa markaasi lacag la weydiinaa. Marka lacagihii ayaa markaasi bixinayaan qaarkood, qaarkoodna waa saacadaha inaa la haysto dib loo sii daayaa. Marka Kenya waa iska marxalad adag tahay. Waxaa arkaysaa dad iska wanaagsan, balse qalbiga ka xanuunsan. Marka Kenya way weyn tahay, way ballaaran tahay. Marka si sharaf leh waxaa ugu noolaan kara ninka shaqaysta, is adkeeya, dhiirinaada ayaa markaasi Kenya joogi kara. Balse nin waddankiisii joogi jiray, canjeerada iyo wixii la sii jiray iyo internetkiisa iskaga jiri jiray, halkan waxay ku noqonaysaa caqabad weyn, mana ka baxsan karo. Waxaa laga yaabaa isbuuc inuu joogo, kadib dalkii iskaga laabto.
Waa mahadsan tahay.
In badan inta aanan ka bixin, Bari, waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed, siba gabdhaha. Waxaa lahaa waddanka Kenya shaqo ayaa ka jirto. Waddankan qofka shaqaysan karo markaasi dadaali kara waxaa weeye qofka go'an marka oo soo baxaya. Laakiin markuu ahaa qofkaas, marka uu gurigiisa iska joogay, cunayay, iska cabayay, jiifanayay, marka laga yaabee in uusan wax qaban jirin markuu halkaa joogay. Halkan waxaa shaqayn kara oo adkeysan kara qofka markaasi shalay adkaa oo markaasi wax walba sameynaya oo meel kasta kasoo muuqanaya. Balse Qofkii shalay dadaalay ayaa maantana dadaali karaa la dhihi karaa, waayo wax walba waxaa wanaagsan in si wanaagsan oo sameyso. Siba gabdhahayna Soomaaliyeed, Allah dhowro, Allah sharfo, waa gabdho wanaagsan, waa gabdho boqoran. Waxaa lahaa Kenya shaqo waali waali ah aa ka jirto. Nairobi way shidan tahay, waxaa waaye lacag waaliya laga shaqeeyaa. Marka gabdhihii waa lasoo waalayaa, lacaga oo markaasi xatii ganacsi yar ay ku samaystaan xatii ma lasoo siinaayo laga yaabay qaarkood. Suuqa waa taqaanaa, Nairobi ugu weyn ee Soomaalida inta badan ku badan tahay Islii. Waxaa arkaysaa dad markaasi laga soo waalay. Nairobi waxaa ka jirto shaqo waali ah, shaqo fiican. Waxaa laga yaabaa gabadhaas.
Maxaad kula talinaysaa dadka saas loo soo waalay?
Walahi waxaa dhihi karaa dadkaas inaan lasoo waalin. Haddii xatii aad micnaha wax u qabanayso, shaqo abuur u qabanayso, dalkii hooyo ugu qabo oo dalkii hooyo ku maalgeli. Waddankan qofkii laga soo waalay ama shaqo meel ugu soo horeyn horumar ma gaari karo. Waayo shaqooyinkani inta badan dadka qaar waxay sameeyaan in adeerkii. Marka wax walbo waxaa wanaagsan.
Shaqooyinka maxaa lagu bixiyaa dhahda?
Shaqooyinka qaar waxaa inta badan lagu bixiyaa in adeer, shaqooyinka kambaniyada waaweyn, laakiin ma qaataan in wiila ilma adeer ah waxaas ma la qaato. Qofkan aqoon ma haya oo ma kasoo baxsan karaa oo imtixaan in laga qaado ayaa laga yaabaa. Laakiin meelaha qaar oo kale shaqooyinka iska normalka ah, hay in adeerka ma jooga, haa, hay lugtii geli, way ka jirtaa. Laakiin qofka markaasi isku kalsoon, aqoon iyo karti isku darsaday, dabeecaddiisii wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu kambani u qaato, kambanigaas uu ka shaqo bilaabo ilaa uu heer ka gaaro oo xilal kala duwan ka qabto kambanigaas. Ha.
Soomaaliya markii la aado, dhalinyarada waa iska taqaanaa. Markii iskuulaadka dadka dhalinyarada iskuulaadka dhigto, xaafada iska joogaan, badanaa ma shaqeeyo. Hadda laga yaabaa in bajaajyada iyo waxaa markii lasoo kordhiyay, qofki inuu part time waqtina shaqeysto, waqtina uu wax barto.
Aad iyo aad.
Adiga waaga xaafadda iyo dhalinyaronimadaadii aad joogi jirtay, dhacdooyinka la yaab leh oo la kulantay ma jiraan oo xaafadda markaa joogi jirtay?
Ani horta waxaa ahaa nin iska mashquul badnaa oo markaasi warbaahinaa ka shaqeyn jiray oo TV raadiyo aan ka howlgeli jiray. Marka waxyaabo qaar oo la kulmay way badan yihiin, wayna jiraan. Ani horta siiba xilliga galbihii aan barnaamijyada jaceylka aan qaban jiray oo dhacdooyinka dhaco qaar waa liisoo wari jiray, qaarna anigaaba ahaan arki jiray. Marka horta waxaa igu xanuun badneyd gabar la dhaho, hadda magaceeda saxda aan haynin, laakiin magaceeda naaneysta Leyla Honesty ayaa filaya in la dhaho. Wiilkana waxaa la dhahaya Cabdalle Maxamed. Waxay ku kala sugnaayeen degmada Xamar Jajab iyo Hilwaa. Gabadha ayaa Xamar Jajab degneed, wiilkana Hilwaa ayuu deganaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qisadaasi la kulmay, waxaana eegay waxaana ka eegay meelo kala duwan. Qisadaas ayaan ahayd mid cajiib ah, waxayna ku bilaabatay sida tan. Leelo oo markaasi waxbarashada dugsiga dhexe mareysa ayaa Maxamed ay isbarteen. Maxamedna waxaa jirtay xilligaasna inta badan meelaha internetka goobaha laga kareeyo ayaa magaalada Muqdisho teelteel ugu taalay, ina aragtay waa laga yaabaa. Marka Maxamed iyo Leelo waxay isku barteen meeshaasi internetka laga micnaha lagu baashaalo oo internetka markaasi Ha, lagu kareeyo.
lagu kireeyo.
Marka Maxamed ayaa wuxuu fadhiyey kursi ka mid ah kuraasta lagu sugo internetka. Leylana waa imaaday, meelay istaagtay. Maxamed wuu eegay gabadha inay internet sugayso, wuu fadhiistay. Maxamedaa fadhiyey, Leylaa soo istaagtay meesha. Maxamed wuu ka kacay si naxariis leh, wuxuu ku dhahay: "Walaal, soo dhawow, halkan ku sug."
Maxamed si naxariis leh ayuu u sameynayey. Gabadha u eegtay in wiilkan naxariis weyn ay ka muuqato. Halkii ayaa markaasi lagu wada kaftamay, lagu wada sheekeystay. Markaa Maxamed ayaa dhiirinaan soo gashay oo gabadhii ayuu lambar ka qortay. Iyadiina waa lambaradii sidaas markii lagu kala qortay ayaa Maxamed waxa uu soo galay qaybtii VIP da ee internetka. Wuxuu yiri gabadhan ayaa gelaysa internetka si markaasi uu sameeyo naxariis iyo soo jiidasho. Marka qofka wuxuu is dhahay maadaama gabadhan ay tahay gabar miskiin ah, inay iyada iga hormarto ayaa wacan, ayuu yiri. Marka gabadhii way gashay internetkeedii, way soo dhammaysatay. Maxamed waxay ku dhahday internetka gal, anigu ku sugayaa oo ma baxayo. Waa saacadda waxaan ku qiyaasi karaa markaas waa 10:30 galabnimo. Marka Maxamed waa uu soo dhammaystay internetkiisii. Waxaa lasoo kala aaday oo bannaanka loo soo kala baxay. Maxamed wuxuu la istaagay Leyla oo waqti uu la qaatay, inkastoo meesha ay ahayd meel saxmad badan oo ciriiri ah. Wuxuu ka yiri walaalay xaafadda aad, waa is soo qaban doonaa, waa is soo wici doonaa. Lambaradii markii la kala qortay waxaa la iska soo wacay. Lambaradii ay wateen ay iska soo waceen, iska xiriiriyeen. Xaaladda marka ay sidaas marayso, Maxamed ayaa wuxuu balamiyey Leylo oo mid ka mid ah goobaha dalxiiska ee magaalada caasimadda Muqdisho ku balamiyey. Way wada hadleen, way wada sheekaysteen, iyaga oo maraya meel ugu wanaagsan jaceylkooda ayaa Maxamed waxaa ku soo baxay safar kadis ah oo soo aaday Uganda. Safarkii kadiska oo soo aaday Uganda, weli gabadhii waxay iskala socdaan aaladda internetka oo gabadhii waxay tegeysaa meeshii ay iska barteen Maxamed. Maxamed marka waxa uu sameeyey waxbarasho oo halkaasi luqadaha language loo yaqaano ayuu halkaasi ka bartay si uu markaasi xirfadiisa u ballaariyo. Luqadii ayuu markii uu bilaabay oo barashadeedii oo galay ayaa Leylo waxay dhahday Maxamed, ma imaan rabtid miyaa dalka? Aniga waxaan rabaa inaan jaamacad aan galo, kadibna wadanka aan ka baxo oo heer kaleeto aan galo. Dhib ma lahan, jaamacaddaada dhigo, wax walbana waa diyaar, waan heshiinaynaa, waxna ma naga labayno, ayuu ku yiri. Maxamed markii uu sidaas yiri, Leyla waxay dhahday dhib ma lahan, waqtiga ku wacnaado, ani adi qalbiga ayaa iskala joognaa. Waxay ahaayeen lamaane aad markaasi iskula jaan qaadayay, balse dadka qaar lamaane waxay u yaqaanaan keliya dadka isqabo. Labadaas qof waxay ahaayeen laba qof oo xiriir midkii ugu wacnaa ka dhexeeyey. Qofba qof kaleeto aad uu tixgelinayay. Muhiimadda xiriirka ayaa waxa uu ku dhisan yahay qofkan ma tahay qofkii ku habbooneyd qalbigaaga, ma tahay qofkii markaasi dabooleyd baahiyahaaga nolosha oo adiga qalbigaaga ma ka ilaalinaysaa dhibaato. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan. Marka iyadoo xaaladda sidaasi marayso, Maxamed waxa uu ambaxay safar kale oo isna arrimo oo qaxooti uu galay, halkaasi ka galay safar Canada uu galay. Maxamed iyo Leylo aad ay iskula socdeen, iskula jaan qaadayeen. Maxamed Leyla waxay dhahday jaamacadaan bilaabaya, ani cidina way iska duruufaysan yihiin, jaamacaddiina inaa bilaabaa rabaa, jaamacadda ma ii dhiibi kartaa? Maxamed wuxuu yidhi dhib ma lahan, anaa kaa dhiibayo, anaa markaasi xalinaya arrintaada. Maxamed halkii oo tagay 3 bilood oo ugu horeysay ma uusan shaqaynayn. Qof jooga Muqdisho oo saaxiibo yihiin ayaa markaasi lacagihii ka dhiibayey oo lacagihii markaasi u dirayay gabadha. Gabadhii waa isdiiwaangelisay, jaamacadday gashay, waa dhiganaysa 3dii bilood ugu horeeyey. Kadib Maxamed aa shaqo bilaabay.
Mushaarkiisii ugu horreeyey gabadhii ayuu markaasi Usoo dirayay jaamacadda.
Oo ka bixiyey.
Hawalwelinuu yiri, anaa kuu joogo, anaa dhabar ku xiranayo, anaa ii tahay wax walbuu yiri. Marka qofka ragga haddii uu mar meel markaasi wax walba aad jecesha kuu saaro, adigana waxaa wanaagsan inaad ka soo baxdo. Gabadhii wax walba oo wanaagsan wuu la wadaagay. Arrin ayaa ku soo gudboonaatay, jaamacaddii gabagabay ayay maraysaa. Waalidkii ayaa arrin la yaab leh usoo bandhigay, Maxamedna way ka qarisay. Ayadoo sidaasi maraysa, Maxamed asiga oona markaasi la hadlin 5 habeen ayuu habeenkii lixaad oo helay. La jecleydeeda maxay iga aamusan tahay? Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Ayuu yiri Maxamed. Marka uu sidaasi yiri, Leyla waxay samaysay in arrin ay jirto, arrintiina ay ka qarinayso. Wuu eegay, sidaan ma ahaa jirin, maxaa ku helay? Sidee wax u jiraan? Wax ila wadaag, uu yiri. Hadda ma kuu sheegi karo, balse anaa soo dhammaynayo oo dhinaciyga ka soo adkeynaya, kadib ayaa kula wadaagaya. Maxamed arrimihii markaasi adkaa ee uu ka dareemay gabadhan uu jeclaa ayuu aad ula fikiray, aad ayuu ula fikiray. Maxamed waa shaqey waayey oo shaqadii ku adkaatay. Asigiyaa waxaa loo jaray bil nasasho ah. Wadankani waa wadan qabow ah oo Canada magaalo ka mid ah ayuu joogay.
Uganda ka baxay, wuxuu aaday Canada.
Haa, Canada uu aaday. Marka jacaylkii wanaagsanaa ayaa wuxuu isku bedelay arrin la yaab leh. Gabadhii marmar ka dambeysa xaaladdu way kusii adkaatay. Gabadhii waxaa loo soo bandhigay wiil abti ah in lagu darayo. Jaamacaddiina imtixaana u dhiman, oo jaamacaddii dhan waa soo gabagabaysay, imtixaana u dhiman. Imtixaankii gashay, ku farax ama ku farxin ayay dheheen waalidka, farduco ama faraxbar. Marka waalidiinta qaarne waa iska odag, waa iska waa waalidiinta qaar micnaha Waa iska adag yihiin qaarkood.
Waa adag yihiin.
Qaarkoodna ilaa amarkiis waa iska fiican yihiin oo ubadka waa u naxaan. Waxaa arkaysaa gabar ka mid a gabdhaha waalidkii ataagayo, mar walbo ku sameynayo wax aydan rabin. Marka ma wanaagsano. Waalidiinta waxaa dhihi lahaa arrimaha qaar ee dhalinyarada inaad soo fargashaan ma fiicno. Wiilkaaga ama gabadhaada waxay jeceshahay ay ku faraxsan tahay inaad ku faraxsanaato ayaa wacan.
Marka waa guur qasab lagu qasbay gabadhii.
Gabadhii guur qasab waa lagu qasbay. Waxay soo aaday dalka Uganda, caasimadiisa Kampala way soo aaday. Marka wiilkiina wuxuu Jiraa, wiilkiina wuxuu jiraa Canada.
Markii guursatay kadib.
Wiil saaxiibo yihiin.
Midka lagu daray Markuu furo marka
Ha. Ma lagu darin oo waxaa la dhahay bil nasasho ah xagga iska aad oo xagga jawiis kaga soo degso. Isla waalidkii ayaa waxay qorsheeyeen in ninka uu xagga tago oo nikaaxa keliya Muqdisho oo ka dhaco. Intuusan nikaaxa dhicin, gabadhii gabdho kale oo saaxiibi xaq ku yeelatay way la tashatay. Walaali, waxaa la dhahay waalidka soo maahan waalid ku dhalay, haa, ka duceyso wiilkaas waa jeceshahay, haddana ma isla joogtaan, wax walba oo markaasi dhacayana waalidkaaga ma kula rabo xumaan, keliya wanaag kula rabaa. Gabadhii waxay dhahday aniga ma jeclayn in sidaan lii galo, balse qadartu way qorneed. Wiilkii ayaa wuxuu maqlay in gabadha ay ku nooshahay wadanka Uganda, wiil saaxiibo yihiin oo markaasi la soo hadlay. Gabadhii waxaa la socda wiil walaalo yihiin aa la socda. Wiilkii ay saaxiibada yihiin ayuu mid ka mid ah maqaayadaha markaasi Uganda waxaasan ku arkay. Labadii ilaa sheekaysteen iyo gabadhaas wiil jecelaa jiro oo Canada jiro. Gabadha.
Micnaha waxaa maqlay in nin lagu dari rabo, maxaa ka jira camal? Sax waa, uu yiri walaalkii, ninkaasna inuu jeclaa waa ogaa, gabadhana ninaa lagu dari rabaa oo abtigeed dhalay, abtigiyaa soo doontay, mana loo diidi karo. Wiilkii saaxiibadii ay ahaayeen oo uu soo dirsaday ayaa jawaab siiyey wiilkii oo gabadhii ay ka qarinaysay, uu la wadaagay arrintaasaa jirto, Maxamedow, xaaladdana way adag tahay, qalbigaaga markaasi cesho, waayo qofkaas waa jecleed, maantana ma haysid oo qof kalaa lagu daraa, u ducii bal. Maxamed markii sidaas lagu dhahay, 4 saac ka mid ah ma uusan joogin qalbigiisa. Xaalad aad u adag oo galay, isbitaal oo galay. Dadkii markaasi la joogay Canada aad ay u yaabeen, familkiisa la soo wacay. Marka labada famil aad ay isku yaqaaneen. Marka arrinta dee saas u dhacday la ogaaday, gabadhiina weli ma lagu xiray ninka. Saasay ugu dhacday. Adii familadii ay isla hadleen, wiilkiina waxaa waa xaaladiisii xaalad kale ay noqoto oo maalinba maalin ka dambeyso way ka sii dareysaa. Marka wiilkii abtiga arrinta maqle oo abtiga dhalo gabadha lagu darayo arrinta maqle. Wuxuu dhahay gabadha dee saas ay marayso xaaladeeda, walaashii aniga waxaa waaye gabar kalaa ka badan, maadaama wiil jecel intaas sano ee micnaha waxbarasho ka soo bixinayay, aniga markaasi in wiilkaasaa iga mudan camal in jacaylkeeda loo daayo. Familkii uu tagay, uu la wadaagay. Marka wuxuu dhahay gabadhiina waa markaasi wiilay jeceshahay, arrintaasna waa ogaaday, si fiicanaa liigu faafiyey, marka wax walboo jirane waan ka warhayaa, ayuu igu yiri.
Maxay kusoo dhamaatay marka sheekadaas?
Sheekada waxay kusoo dhamaatay markii dambe arrin farxad leh. Waxaa dib markaasi isku heli doono jacaylkii murugada soo dhexgalay. Waa murugada aad ay u xanuun badan tahay. Waxaa la dhahay murugadu waxay ka xanuun badan tahay farxadda, laakiin farxadda iyo murugada waxaa wanaagsan in murugada ku hormarto si farxadda ay kugu dabamarto, waayo wax walba oo wanaagsan waxaa la dhahay jacayl aan murugo lahayn ma ahan jacayl. Jacaylka la sheegayo waa mid ku dhisan farxad, murugo. Jacaylka mar hadduu murugo kuu daba maro,
Jacayl maaha.
Jacayl maaha kaas. Jacayl maahan. Waayo jacaylka mar haddii oo murugo ay kugu soo hormarto oo gadaal uu micnaha farxad aa ka hesho, waa jacayl jacayl dhaafay. Jacaylka waa midka keliya aan indhaha lahayn, waa midka keliya aan indhaha lahayn. Jacaylka hal gabar oo qalbigeeda ahanato ayaa ka wanaagsan dumar kaleeto, waayo waxaa la dhahay qofka aad jeclaato oo dhan walba aad ka eegto ayaa kaaga wacan dumarka kale. Marka sidaas loo leeyahay ma la iska dhihin oo waxaa loo eegay meelo kala duwan. Marka jacaylku ma ahan mid markaasi indho leh, ma ahan.
Jacaylka indhoolo waay.
Jacaylka indhoolo waay. Balse
Maxaa ku sababeynaya jacaylka inuu indhoolo yahay?
Jacaylka qofkii aad jecleed haddii aad mar isla joogteen farxad, marna murugaa ku joogteen, marka ugu dambeysay waxaa laga yaabaa farxad inay ku joogtaan, laakiin jacaylka badanaa ma guuleysto oo dhif iyo naadir waa.
Indhoolo waa marka waxaa waaye mar walba meeloo ka dhacayo ma guuleysanayo.
Ha, maya, jacaylka labada qof oo isjecel badanaa ma guuleystaan, laakiin dadka waxaa u sababeyna laba qof, Xaliime iyo Maxamed, waxaa laga yaabaa ayagoo dhib walba iyo rafaad walbo iyo waxa waaye isla soo qaybsaday, aad isku jeclaa, ayaa waxaa laga yaabaa inay iswaayaan.
Sabab?
Waxaa arkaysaa Cabdulaahi oo gadaal ka imaaday, 2 isbuuc isku barteen, inuu la aqal galo.
Calaf waa la dhihi karo.
Calaf waa la dhihi karaa. Jacaylka naftigiisa wuxuu yahay calaf. Waxaa arkaysaa ayagoo waqti walbo soo qaatay dhib iyo dheef, waxaa arkaysaa inayna is helaynin. Marka wax waliba.
Ereyga jaceyl micnee hadduu lagu dhaho, maxaa ku micneynaya adiga?
Jacayl. Jacayl waa mid qaraar ah, farxad leh, marna murugo ayuu wataa, marna farxadiisa ayuu wataa. Jacaylka sida saxda ah haddii loo eego, waa la wada guuleysan lahaa, balse yaa guuleysan lahaa? Dad qaar ah oo naadir ah ayaa guuleysan lahaa. Hadda waxaa arkaysaa laba qof oo markaasi 2 biri wax ku dhameynaya, 2 maalin aa la isla socday. Isbuucaa laga yaabaa dad qaar inay ku dhameeyaan, qaarna waxaa laga yaabaa jacaylkooda sida saxda ah inuu ka yahay ka dareemayso. Waxaa la isla socdaa 3 sano, 4 sano, hal sano iyo above dadaa iskaga dhamaystaan.
Kaas jaceyl ma mise kalsooni waay oo isbuuc ama 2 maalin soconaya? Jaceyl maa la dhahaa mise waxaa la dhahaa ka helid?
Wallaahi arrintaas ma ani adiga oo isku baahanahay waaye. Arrinta niga soo gabagabeeyey.
Jaceylka naftirkiisa saas lee ma aho adina.
Jacaylku wuu yahay, laakiin qofka wiilka ama gabadha ayaa waxaa laga yaabaa moo in ay ballamo kala dhigtaan. Wiila waxaa arkaysaa 2021 ayaa waxaa arkaysaa gabar uu la socday, ilaa hadda uu la socdo arkaysaa, waayo ballamay kala dhigteen. Wiilka waxaa laga yaabaa inay is aroosaan ay rabeen 2023. Waxaa laga yaabaa in wiilkii arrimo kale ay qabsadeen, sanad kale ay ugu dartay oo dheeri ah ama 2 sano kale dheeri ugu dartay. Marka wiilasha iyo gabdhaha waxaa waaye waa kuwa wanaagsan, laakiin jacaylka dadka yaqaana ee dhergaradka ah ayaa ah kuwa ugu quruxda badan ee markaasi guuleysta. Jacaylka dadka aadka isku jecelna badanaa ma guuleysto, oo 5% ayaa leeyahay dadka guuleysta. Mar waliba waxa waaye waxaa wanaagsan in farxad iyo murugo, murugada ay ku dambeyso.
Adi jaceyl dhab weli ma soo maray?
Yah.
Jaceyl dhab ah ma soo maray weli?
Aniga?
Ah.
Aad iyo aad. Jacayl waa soo maray.
Oo la xanuunsata ma jiro?
Aad u weyn, laakiin ma laga sheekey karo. Keyga.
Wax yar nooga taabo.
Jacayl waa soo maray, laakiin jacaylkii soo maray wuxuu ahaa mid markaasi aniga aan sariir la jiiftay ugu dambeyntii, laakiin alxamdulilah waa kasoo bogsaday.
Gabadhaa jecleed ma heshay maadaama aad la xanuunsatay jaceylka? Gabadhaa jecleed ma heshay?
May, ma haleelin oo waa iga dhooftay. Gabadhaas aad u jeclaa, waqtiyo badan waa qaadanay, waan is soo xiriiri jirnay. Marka gabadhaas waa iga dhooftay. Markay dhoofaysana ma ii sheegin. Mar dambe gadaal aan ka ogaaday iyo familkii oo aad ii yaqaanay. Gabadhii ugu dambeyn wiilaa markaasi lagu daray oo ilma adeer ay ahaayeen. Marka arrin aad u xanuun badan ay soo martay oo walow.
Waqti aa soo wada socoteen mise waqti ay ahayd?
Waqtiga aa wada soconay gabadha adiga 2 sano camal ahayd.
2 sano.
Sanadkii saddexaad ayay markaasi iga dhooftay.
Adiga ahaan 2 sana jecel waday aa kusoo maray, waana kaa dhuftay. Dadka ka waran 5 sano, 10 sano jecel soo waday ee haddana aan is helin? Adiga marka kuwaas micnaha ma is dhihi kartaa niyo 10 sano la isku goonayahay, ku sabar niyo 2 sano hadday tahay?
Ani alxamdulilah dhawa. Ani waxaa mataqaanaa intaas hadeeba horta waxaa wanaagsan mataqaanaa qofka horta qalbigaaga haddaa siiso aad ayay u dhaawacmaysaa. Qalbigaaga mar haddii aad siiso 99% waxaa laga yaabaa qofkan biniaadan waay, waxaa kala kulmaysid moogid, laakiin qalbigaaga, ani wiil kasto waxaa leeyahay qalbigaaga ilaasho qalbigaaga.
Gabdhahan waxaan leedahay ayagana?
Gabdhahana waxaa leeyahay wiilkaa jeclaanayso iska eeg, wiilkaa jeclaanayso iska eeg, meelo badan ka fiiri, ma ku qalma adiga, ma yahay mid markaasi aan kaa tegaynin oo danaysta ah, ma yahay mid markaasi wax walba oo ku haysto kaa bixi kara, duruuf ha ahaato, wax walba ha ahaato, ha ma yahay mid adiga ku saacidi kara. Laakiin wiilasha qaar ayaa qabo gabadhan lacag iyo waxaas iyo inay u diraan Horta lacagta qofka haddaa mar aa u niyeysatay inaad siiso, waa siisay. Oo dadka qaar waxay dhahayaan ninkan daayar waay, gabdho lacag siiya. Saas maahan. Calaashan qofkan aad ma jeceshahay? Haa. Qofkan haddaa jeceshahay oo adii daacad ay ka tahay, iyadana daacad ay ka tahay, haa, wixii markaasi Haa, lacag waa la sii karaa oo waay dood ma ka taagno.
Waa la sii karaa lacag. Waxaa ku weydiinaa, gabdhaha iyo wiilasha yaa khiyaano badan?
Gabdhaha iyo wiilasha. Ani ahaan waxaa dhihi karaa 88% gabdhaha.
Gabdhaha khiyaano badan.
Aad u weyn.
Taas aaminsan tahay?
Aad u weyn. Gabadhii iyo wiilkii ugu dambeyn way is heleen oo micnaha arrimihii jaceylkii ay dib iskugu soo laabteen. Waa ayagoo farxadda ku jira ayaa wiilkii sharci halkaa ka qaatay. Gabadhii waxuu ku dhahay, aniga walaaley, maadaama dhib fara badan aan isla soo marnay, waxaan rabaa inaa waddankaasi ku geysto, sharciyo ku sameeyo. Sida u aragtaa arrimaheenina way fogaadeen. Gabadhii diyaar waay dad wax walbo, maadaama adiga aad dhib walbo ii soo martay. Gabadhii magaalada caasimadda Muqdisho ayaa guur markaasi looga dhigay meher ah. Kadib 4 bil kadibna waxay markaasi isku arkeen dalka Uganda, halkaasi ku aqal galeen. Gabadhii waxay iskaga soo laabatay.
Meesha isu guursadeen.
Haa, waxay iskugu soo laabatay.
Sheeko fiican meesha meel fiican ku dhamaatay.
Haa, sheekadu meel fiican ay ku dhamaatay oo waaba isguursadeenba dadkan. Waa marka.
Mustafa, aad aa umahadsan tahay. Adiga ahaantaada jacaylka kusoo maray mala oysay inta markii lagu gambiyey, ma oysay oo mala xanuusto?
Wallaahi ooyin tii ahayd ama ilin ayuu yaqaanaan qof walba. Niyoo jeceyl haddii aadi daacad aad tahay, qofka kale markaasina asna kula goynayo waa dhibaato. Marna waa xanuun.
Adi ahaantaada Mala oysay weli?
Jaceyl aan la ooyin jeceyl maaha. Jacayl aan lala ooyin jeceyl maaha. Jacaylka waa midka keliya markaasi.
Mayma hadda ha ooynin, sug adi. Hadda ha ooynin. Hadda hanu ooynin. Hirka adi laakiin waa la oysay.
Aad u weyn.
Ay. Waraysigii kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay channelka subscribe hadduu ku ahayn subscribe dhaha. Facebook and like, share, comment. Mustafa, maxaa fariin aad diraysaa ugu dambeysa?
Bari waxaan leeyahay ugu dambeyn, wiil kasta iyo gabadh kasta, jacayl waa dhisi doontaan. Xaaladaha haddii ay idin soo maraan, adkaysta oo qof walba qof kaleeto ha ogaado. Gabadha waxaa leeyahay, wiilkaa jeclaanaysow iska eeg, meel walba ka eeg. Wiilow, gabadha qalbigaaga siinayso, gabadh markaasi mudan ha ahaato oo dhan walbo ka wanaagsan. Sidaas ayaan leeyahay. Channelka Marayare Show, saaxiibada dhammaan waxaan leeyahay habeenka ha idiin wacnaado, halkaasne subscribe-ka laga dareemo, muuqaalkana hawada la geliyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxaa weriye Mustafa Faransa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ah ee aan la yeelanay weriye caanka ah, ahna weriye falanqeeya arrimaha jacaylka. Nabadgelyo.